Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Soomaali Maxamedee, meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa ini salaamay. Ilaahay ha ina xaafido, hadday gudaha Soomaaliya tahay iyo hadday bannaanka tahay. Maanta waxyaalo badanaan ka wada hadlaynaa oo ma aragtay dowladduna ay ka dambeyso, shicibkana laga qarinayo, laakiin hadda bannaanka uu soo baxay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intii aan wax kasto iyo wax allaale iyo waxa dowladdu ay samaynayso ama shicibka Soomaaliyeed ay ku samaynayso oo la qarinayay oo qaarkood maanta soo baxeen, oo maaragtay Buulo Xaawo iyo Gada iyo dadka loogu xasuuqahayo, waa kontraatkii oo la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya. Marka xoogaa aan dhegaysano heesaha barkey maanta wallaahi waxyaalo waxaan inii hayaa, maasha Allah, aad ka naxaysaan xoogaa, laakiin maaragtay ah waxyaalo laga fiican yahay, ya waxyaalo laga fiican yahay jira. Waxyaalaha qaarkood waddanka lama gato, calankana lama gato. Soo dhawaada. Galmudugna shirqoolka lala rabo maantay waa inii sheegahayaa oo dowladdu ay leedahay yaana la sheegin. Soo dhawaada. Dhowr group intaan kasoo qabanahayo waxyaalo waxaan ka hadlayaa mulka importantia. Waa ini salaamay kulligeyn, asxaabteydey iyo walaalaha Soomaaliyeed oonan aqoonin, laakiin Facebookgaas iga fiirsada oo siraha bartaa taatacaysa maxay tahay, laakiin waxyaalo runahan inii sheegaa, ma taataco anigu. Marka walaalayaal macaan, waxyaalo waxaa inii sheegaya adinkana inka qarsoon, annakana aan ognahay, iyo waxyaalo badan iyo dhagarta lagu sameeyey Soomaaliya. Saddexda nin oo ugu sarreysa say isku raaceen waa waxyaalo aana la qaabili karin maalintii Jawaahir oo ka degtay Soomaaliya. Marka aan asxaabaha kalena soo qabto, adinkuna waa ku jiraysaan walaalayaal, inta yaroo heeska Soomaaliga oo inii socda. Abaay macaan, ya wax yar iga raalli ahaada, barkee wax muhiim oo inaad iska ogaataan la rabaan inii sheegayaaye. Ya aan soo qabta asxaabta kale. Raalli ahaada adinkoo ku jira walaalayaal, asxaabtaydoy, raalli adinkoo ah. Waxa ka socda waddankeenna waxyaalo la qaadan kara ma aha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ya laakiin insha Allah waqtigaa noo hiilinaayo, waqtigaa noo hiilinaayo. Dadku markay hadlaan waxa waaye lama rumaysta marka hore, laakiin gadaal bay hurdadu nooga wada timaadaa oo markaasaan indhaha kala furnaa. Insha Allah waa laga baxaa wax kasta, dhibaato kastoo jirta waa laga baxaa, waqtigaana daaweynayo. Run ahaantii gabdhihii dhalinyarada ahaayo wuxuuda bartay in la dilo, inaan laga hadlin waxyaalaha laga damacsan yahay Galmudug. Kulli maanta waa inii sheegahaya, waxba idinka qarin maayo. Dadaan la ogeynaa soo galay Galmudug oonan ahayn Itoobiyaanka, laakiin waxaa lagu wadaa xoogaa mataqaanaa bahalkii. Marka insha Allah intaas una hadda ku ekaanaya. Waa soo qabtay dhowr qof oo adinka aanan ahayn, raalli iga ahaada, waa iska dhaafayaaye. Marka ya welcome walaalahay macaan. Maryam, waa ku salaamay, waa ku arkaa walaashay macaani, thank you very much, waa ku salaamay. Aan heeska naga damiyo, aan noo bilaabo waxyaalaha socda iyo dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed meeshuu aado iyo Galmudug maxaa laga damacsan yahay, yaa waay madaxda ugu sarreyso Soomaaliya haysata, yaa xaq u leh 4.5-ka la sheegaayo, wax ma ka jiraan? Taasaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo. Salaamu calaykum. Waxaan rabaa horta kow inaan ka istaaro, way iska badan yihiin arrimuhu, laakiin waxaan rabaa hal hal inaan idinku istaaro, adinkuna aad ila socotaan oo aa fahantaan. Soo dhawaada, soo gala walaalayaal, dhegihiina isiiya, idhegaysta waxaan ku hadlayo waa wax important oo muhiim ah. Welcome, welcome. Horta waxaan ka bilaabaynaa, saakina waa ka hadlay, wax yaraan ka hadlay, laakiin maanta wax badanaa inii dhammaystirayaa. Dhaqaalaha Soomaaliya waa meeqa nooc? Dhaqaalaha Soomaaliya soo gala oo dabadda ka yimaadaan ka hadlahayaa waa dhowr nooc, waa laba nooc. Midna waxay ka yimaadaan Qaramada Midoobay oo ka mid ah dadka Yurubiyanka la leeyahay, midna waa kuwa Sacuudiga in ka soo gala, Sacuudiga minister wadamada Carbeedaan ka wadaa in ka soo gala, midna waa midka ka soo gala dalka. Horta dhaqaaluhu waa saddexdaas. Waxaan ka bilaabahayaa dhaqaalaha ka soo gala Wadamadan bannaanka aan joogno annaku oo Yurubku ay wakiil ka yihiin oo Yurubiyanku ay fadhiyaan Soomaaliya, dhaqaalaha waddankaas ka soo gala iyo waxyaalaha emergencyda oo wadamada Carbeed laga keeno, horta waxaa kala qaata ninka la leeyahay Khayre iyo ninka la leeyahay Farmaajo. Meelna ha ka dayinina. Soomaaliya waxmaa laga qabtay? Waa maya. Dhegeysta, dhegihiina siiya. Maanta masawirano waa ini tusahayaa, dhegihiina si fiican ii siiya, ila socda. Dhaqaalaha dekeda Soomaaliya kasoo gala oo qof la yaqaano caana uu fadhiyo, uu xisaabta aruuriyo, anoon qofkaas magaciisa sheegin, laakiin dhaqaalaha dekeda Soomaaliya kasoo gala dirirta waxay galaan jeebka marwada madaxweynaha. Waxay gashaa Sayna Macallin, jeebkeeday ku dhacaan lacagta kasoo gasha dekedda. Waxaa soo haray lacagta kasoo gasha airportka Muqdisho iyo canshuurta la qaado oo Soomaaliyeed. Waxyaalo badanaan maanta inii taabanayaaye ku jira, i dhegaysta. Haddayna anfacdo qaata, haddaynayna anficina dee waa idinkoo iska fiirsaday filin yaroo koomika ah. Dhaqaalaha kasoo gala canshuuraha Soomaaliya iyo airportka Soomaaliya na waxay tagaan minijiibyada Soomaaliya. Waa la dibiday, marka labaa lagu dhuftaa. Midda airportka kasoo gasha diritaminta si u socoto waxay ku dhacdaa jeebka ra-iisul wasaare Khayre. Midda laga soo qaada canshuurta magaalada laga soo qaadana waxay ku dhacdaa jeebka ra-iisul wasaaraha. Labadaasba asay galaan. Midda dekedana dirittasay usii socoto waxay gashaa jeebka marwada madaxweynaha Sayna Macalin ay gashaa. Taas mana la isweydiin karo, mana ka xanaaqi karta ayada nafteeda sidii beri dhaweyd oo kaleeto. Waa lacagaha laysku haysto ay nidhahaya ankee mushaar gooniyaa jira oo 120,000 ay marwadu qaadataa. Anaana idinka dhaadhicinayo, anigu iskama hadlo waxaanan ogeyn lama sheego. Waa ceeb qof bil-aadana haddaadan wax saxa ka haynina inaa ijaafaysa, waa laga fiican yahay. Horta marwadu saasay samaysaa. Madaxweynuhuna wuxuu qaataa lacag allaale iyo lacagtii dabadda ka timaada oo Qaramada Midoobey ay keenaan, ama Maraykan ha ka timaado, ama Yurub ha ka timaado, ama mucaawinad wadamada Carabta uga timaado, kulli waxay gashaa jeebka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inii sheegayaa, 250,000 waatuu ku gatay baasaboorka Turkiya oo la wada ogaa oo la shaaciyey. Ka bax, ka soco. Madaxweynuhu guriba wuxuu ka gatay Turkiya asagoo uu leeyahay. Xaaskiisana waxay ka gadatay guri kale. Annaga waa naqaanaa Sayna Macallin, barkee hooyay ahayd, hooyo sideedoo kale guri joogtaahay ahayd oo ilmaheeda wax siinaysa, ma ayna shaqaynaynin Saynab. Marka dhagihiina ii taagaya, waddanka inaan wax laga qaban sida loogu talagalay iyo waxa laga damacsan yahay Soomaaliyan caawa in ka dhaadhicinaya. Dhagaha si fiican iigu fura. Marka madaxweynuhu guriga uu gatay, marwadiisuna waxay ka gadatay guri. Jaa waa laba guri ee ay kala leeyihiin ayagu. Marwadu waxay gadatay guri ku yaala magaalada Canada, madaxweynuhuna wuxuu gatay guri ku yaala magaalada Canada. Dhagihiina fura. Marwadu waxay gadatay Imaaraadka guri dabaqyaa, madaxweynuhuna wuxuu gatay guri dabaqyaa. Weli Ugandayna wax ka gadana iyadu, marka asagu waa ka gatay, laakiin Etoobiya wuxuu ka gatay guri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka markay ayadu guri gadato, madaxweynuhuna gurigo gataa. May fahmaysaan ulajeedada? Waxay rabaan labadoodu inay siman yihiin, ila waa marwadii iyo madaxweynihii waaye. Marka dhaqaalahan annagu waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna dhaqaalo lahayn. Meesha dhaqaalaha Soomaaliyeed ay ku baxdo oo hadda dacwada laga qorahayo oo in la joojiyo la rabo, dhaqaalaha naga soo gelaya dabadda, taasaa ka mid ah. Waa la iskaga daba imaanaya. Haddaan maanta inii sheegana waa waxaan hubo. Marka waxaa dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba mauna haysanin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anu ma dhihi karo yoona qaadan mushaahar, barke mushaharka xaqa uu leeyahay, laakiin inay asaga iyo marwadii ku tartamaan. Xamar buu guri ka gatay, ayana guri bay ka gadatay Xamar. Bal fiiriya, waa isla socdaan, ma kala badna labadoodu ya. Marka markay saas ay tahay, xaajiyaddu waxay aaday Maraykanka inay ka soo aruuriso lacagaha loogu talagalay. Ay tiri waa charity, laba akoon aan u fura, horeyna aan u sheegay in lagu caawino meeshaan la leeyahay Beledweyne, Hiiraan. Waxaan inii hubaa shalay suuqa waxay soo gelisay inay caawini doonto sharaxaadda ra-iisul wasaare Khayre, ay ka takhallusayso ninka, laakiin ay caawini doonto ra-iisul wasaare Khayre. Hase ahaatee caawa waxaan af buuxa inku leeyahay, galabtay yaa maqribka ah, waxaan af buuxa inku leeyahay inayna caawinaynin, ay soo wado nin kale oo laakiin yaa waaye, bah Murursado waaye. Ceeb maahan qabiilku, isku aqoonsadaana la yiri, ma xumo, laakiin systemkay ayaku ugu dhaqmeenaa system qalada. Meeshaan waxaa laga hadlayaa waa jilbaha hoose, ma feecno, waa la simaa Murursadaha.
Kan jilibkiisa wax ka qaad, kan jilibkiisa wax ka qaad. Shaandhay Murursadaha dhexdooda ankee wax sii. Ma la wada siininay, jilbaha hoose keliya la waayo. Murursadoo dhan waxba lama siinin. Murursado waxaa jira baahi u dhimanaya un shilinaysaninaa jira. Marka dhegihiina iyo dareenkiina siiya. Waxay soo wadaa nin saddexaad oo wiil Murursadaa oo cidaheeda oo ay rabto inuu ka noqdo Soomaaliya madaxweyne. Marka dhaqaalaha ninka uu kusoo baxaya xaggee laga keenaya? Caaw musawira aynu tusahaya. Waxyaalaha waxaa jira waddanka faare qabiilka ka dhacay iyo saddexda madaxoo u sarreysa siday Soomaaliya ugu dhaqantay iyo wixii exactly uu kala soo kulmay. Dad caddaanahan la hadlay maanta, ayakaa isoo wacday, aniga ma wacanin, ayakaa isoo wacday. Faransiiskaa la iga soo wacay fadhigii uu la yeelanayay ra-iisul wasaareyaasha. Marka ha ii dambayso. Marka lacagahan laga soo aruurinaya Canada, marwadu uma wada Hiiraan, charity Hiiraanna ma noqon doono. Waxa jeebka Saynab galana ma soo baxaan. Anigu qofka bilaadanka shaksiyadiisa hoose ma sii gelaayo, laakiin general waxa aan naqaanoon ognahay lan ka hadlaynaa. Lacagtaas lasoo aruurinayo waxaa la rabaa ninkaas in lagu soo saaro. Khayre fariinkaa looga booday ya Khayre fariinkaa looga booday Xasan Cali Khayre. Jaa sidaad u ogtihiin oo aad ka maqasheen wasaabyadana, madaxweynihii iyo Khayre waa lays haystaa. Farmaajo asagu iskama lahan xisbiga, may fahmaysaan? Jaa waa laysku dhacay. Marka nimbo waa inuu xisbigiisa gooni u samaystaa oo nin kasta waxaa ku jirta rajada. Anigu waa u cabsanayaa raggaas, raggaas waan u cabsanayaa, laakiin nin kasta waxaa ku jirta inuu Soomaaliya iska soo sharaxo. Marka waxaan inii sheegay 3dii sanoo dhammaatay oo dabayaaqadaha maanta iyo December ay tahay, waxa wax laga qabtay waddanka male. Lacagihii beeraleyda loogu talagalana waa la isticmaalay. Lacagihii waddanka lagu dhisi lahaay oo lagu horumarin lahaay oo buulooyinka dadka inta looga kiciyo almeena qol iyo fadhiya wax un looga dhisaayay ay saxeexeen. Wax saxeexanaan ka hadlaya aniga oo la saxeexay in Muqdisho la nadiifiyo, magaalo madaxda Soomaaliya, wadooyinkeeda iyo boholada iyo fiilooyinka isdhaafka oo waddankii oo dhan qabsaday. Korontaa ka kici karta adoo iska hoos maraya dhulka hoostiisa. Ayaa waa la dhunsaday lacagahaas, waa dhunsadeen lacagahaas. Soomaaliya waxba lagama qabanin. Lacagihii jeebkaa lagu wada gurtay, Armania laga gatay, Versace laga gatay. Waa wixii maanta la ii sheegay. Waxaad ogaanaysaan iyadoo taas tahay oo wadanka waxba laga qaban oo wax la taabta aana la samaynin, madaxweynihii sharafta lahaa oo annaku shalay shicibka ah aan nahay oon ka mid ahay aan soo dooranay, wuxuu taagan yahay ilaa hadda aniga shicibaa isoo doortay. Marka qiyaamaana ku jirta meesha, waa ka hadli doonaa, laakiin sidaanaanu socdo. Madaxweynihii weli wuxuu leeyahay shicibkii ay soo doortay, shicibkaan ka warhelayaa. Waxaan rabaa in Yurub la tago, dadka Yurubiyanka jooga la kiciyo, America la tago, laakiin dhagax ayay kala kulmahayaan iyo dagaal xoog leh. Hoolalka ay qabsan doonaan ay rabaan inay ku daafacaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Khayre. Dhegeysta, dadkii shalay wax soo sameeyayaan anigu, dadkii shalay qaaxda u hayaan ahaa aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Niman baana corruptionkaas igeliye maahaane, ma aanan galeen anigu. Markee aqoontiisa hoose kore waa aqaan, laakiin hoostiisa aqoonta hoose ma aanan aqoonin. Laakiin hadda wax kasta bannaankay usoo baxeen. Marka waxaa la yidhi taasa la sameeyo. Maxaa lagu samaynayaa marka? Waa lacagtii shicibka. War shicibkaano, maxaa lagu qabta? Waddadii waa kaa xiran tahay. War shicibkaano, ma ogtiin dowladda inay Al-Shabaab u saxeexday waraaq ay tiri Muqdisho dhexdeeda ka furo xafiis, adiguna canshuurta aad uga daldalato? Dadka Muqdisho jooga waxba ma kala ogo, saasay ku fiican yihiin, saasay raalli ka yihiin. Marka dadkaanu dad ma ahan, laakiin waddanka Soomaaliyeed aan annaku u noqonno dadka maalyaha qabeenka oo maalka leh ya oo ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeyo taajiriinta aan galno. Waa run, maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taajir, laakiin yow ka taajiri? Aduu kaa taajiri. Hal shilin akoonkiisa kuma jirin. Maantay taajir. Guriga laga gaday Turkiya haddaad aragtaan, kan naagta iyo kan ninka waxba ma kala baryaayaan, waxba ma kala baryaayaan. Anaa kuu sheegaya, kan Saynab iyo kan Farmaajo ay Turkiya ka wada gateen iyo kuwa Canada laga gaday iyo kuwa Abudabay laga gaday, midba midka kale maasha Allah waa kasii qurux badan yahay. Laakiin xoolahan intay ka yimaadeenaa la isku haystaa. Qiyaamo qaranaa lagu leeyahay. Qiyaamo qaran soo ma ahan lacagtii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dhulka loogu dhisi lahaa? Marka annagu hadda waxaan ka dacwoonay lacagaha dabadda ka imaanahayo lagu caawino Soomaaliya in la joojiyo. Sababtu maxay tahay aan loo sameeyey? Rag baa sameeyey, anigu ma samaynin, rag baa sameeyey. Waxaa dhacday, saad u ogtihiinba, ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaareyaashii Yurubiyanka ahaa waa tii lagu kulmahayey France, waa tow Faransiiska aaday ya, waa tii niman ka mida oo kuwo hore soo ahaan jiray laakiin dowladahooda weli u ah representative u ah oo maaragtay meel kasta hadallada uga qayb gala ayuu la fadhiista. Qaarna gogoshay uga kaceen raggii madaxda ahaa.
Waxa la yidhi, mataqaanaa, ninkan wuxuu ka yimid baa la yidhi waddan maskiina, Soomaaliya, oo 30 sano dhibaata ka socoto, dagaalu ka socdaa la yidhi, oo still ummaddii Soomaaliyeed la dhammaynahayaa la yidhi. Okay, yaa dhahaya? Nimankii reere Yurubiyaanaa dhahaya. Haye, ninka ma eegteenaa la yidhi, si fiican ma u fiiriseenaa la yidhi. Saa la yidhi, yes. Maxaad ka aragteen qaabkiisaa la yidhi. Saa la yidhi, waxaan ka aragnaa surwaal oo Versace inuu xiran yahay iyo shaati Armani oo isku wadato, garabaatigii oo Versace inuu wataa la yidhi, iyo kabihiisiyaa la yidhi aan ka aragnaa la yidhi. Marka waxaan idin weydiiyaa la yidhi, nimankiinaan ninka la fadhiisanahaya, ya ninkaanu ma waddan baahan oo faqriyuhu ka yimid markaad labiskiisa fiiriso, mise wuxuu ka yimid? Ilaa ninkan waa soo tuugsi tagay, moogtahay adiga, Soomaaliya inay investment gaaladu gashato, waxna markaas uu ka soo helo u yimid, moogtahay. Marka waxaa la yidhi, markaan araggiisa fiirino iyo soo u labisan yahay iyo ninkaan dharka korkiisa ku jiraa la yidhi, wallaahi bilahi inaan wax kale lay dhihin saaka, nin waddan dhibaata haysato ama waddan dhibaata ka muuqato oo faqriya kamawna imaan. Waanan ognaha la yidhi, Soomaaliya dariiqyaday jiifaana la yidhi, dadki baahiyay la mantagahayaana la yidhi, shicibkii 60% Soomaaliya waa boobara, dhulkay taallaa. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaalidu waa baahan yihiin, dhulkay yaallaan, ciyaalka yaryaraa dariiqyaday jiifaan. Marka waxaa la yidhi, ninkan usoo tuugsi tegey inuu waddankiisa wax u helo oo gacan la siiyo oo investment aan gashano waddankii oo dharkan iyo waxaan qaba, xaggoo ka keenaa la yidhi ninkan lacagta? Waa la nin Talyaanigu waa aabood cunooyina, moogtahay, waa dad manaxayaala. Waxaa la yidhi, dee wuxuu ka gataa la yidhi lacagihii loogu deeqay Soomaaliya in wax loogu qabtaa la yidhi. Marka nin kuu tuugsi tegey oo maanta dharkiisii laga sheekaynayo ilaa saakay oo gaaladu isku dhiidhiibaysay, Xasan Cali Khayre dharka uu watay iyo dharka uu gashanaa, ma kuu caddahay inuu waddan Soomaaliyeed oo dhibaato haysato oo baahan oo representative u noqon karo? Ninku waa labisan karaa, laakiin looma baahno waxa maaragtay oo too much ka ah maaragtay oo indhaha bilaadanka ku dhacaayo looma ogolo markii aad ka tagtid Soomaaliya oo kaleeto. Taas waa tan hadda go'aanka laga gaarahayo. Rag badan baa waraaqa qoray in Soomaaliya sidii loo xanibi lahaa lacagaha deeqda oo la diro, ila Soomaalidu ma aragta deeqde, ayaa lagu dadaalahayaa. Ninka Maraykankana Maraykan baa looga yeeri doonaa, dib buu noqon doonaa, waa lala soo hadli doonaa. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu uu ku guray, mataqaanaa, shicibku waa ay rabaan ee nimankii iga horreeyey ayaa waxay diideen maamulka saan u wado wada maamulkii dadkiiba waxaad ka dhigtay wixii oo dhanba qabiil baad ka dhigtay, wixii oo dhanba waxaad ka dhigtay qabiile oo shilinkii dowladdaad isticmaalaysaaye. Musuq maasuqa lala dagaalamayo muxuu yahay haddii tuuganimo meesha uu la fadhiyo madaxii ugu sarreeyo madaxweynaha ah, ya oo lacag guryo ka wada gadanahaya adduunka? Ma oga miyaa inay xaqanaas tahay, inay tuuganimo tahay, inuuna calfan karin, inuuna ku istareexi karin guryo oo gadanaya Farmaajo? Xagga Ilaahay macno kama lahan, xagga aadamana ishooda iyo afkoodaa daba socda. Barkee maba ku liibaanayaan ku leeyahay, asagay naagtiya isdaba ordaaya. Markaasaa ayada guriga gaday, asagoo gurigoo gadaa ayada guri. Ilaahay iyo Nabi Maxamed inaana been inii sheegaynin, inta guri ay ku leeyihiin calooshaa ku xanuunaysa haddii la xisaabo madaxweynaha iyo xaaskiisa ay kala gateen. Waxaan idhi, ninka iyo naagtu ma isfurooyaan, ma kala tegooyaan, mise ma isqabaan miyaan idhi? Waay, waxaan arki jiray nin iyo naag isku wax ah oo hal wax faamiliga u wada gada, ilaa ayadu waxay wax u tabcaysa waa ilmaheedii, waxa wuxuu xadaaya asagoo Soomaaliya uga xadaayana waa ilmihiisii. Marka waxaan is iri, laba ninkaan iyo naagtan ma kala tegi rabaan markay dowladoodu dhacdo? Barkee tartanay noqdeen guryihii gaditaankoodii, moogtahay. Waa waxyaalaha lala yaabo. Lacagaha hadda la aruurinayo lagu leeyahay Hiiraana loo aruurinayo, Hiiraan looma aruurinayo, irsaaqadna uma ahan, sadaqana uma ahan. Waa loo sii sheegay reer Canada iyo reer America lacagaha ay ku ridayaan bangiyada inay lacago wax lagu gato la rabo oo la xado oo niman islaameed lagu soo saaro in la rabo weeyaan. Anaana runta inii sheegahay, waanan ogahay ninka la soo wado, laakiin ma jecli inay dhibaata isii raacdo, waan aamusnaanahayaa. Laakiin hadda waxyaalo kale aan inii sheegahayaa, taasna gadaalaan ka sheegi doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu madaxweynaha noqdayna waa ini tusahayaa, dadka asaga ku lamaansanna waa ini tusahayaa. Sow shalay ahaaye maanta waxaa la yidhi qofku markuu xoolo islaameed iyo xaqanaas ouna lahayn cunaayo, waa cayilaa, waa barara, wuxuu u malayaa inuu cayilay oo qurxoonaado isku haystaa. Imbeeshii cudur baa ka dambayn doona taas. Marka xoolahanu waa ammaano, waxa loogu dhiibay waa shicibka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo dadka baahan oo wuxuu u qabto, hooyooyinka indhahala, kuwa biyaha dhex jiifa, kuwa boosaneerooyinka dhex jiifa. Asaga taleefon ay soo galay, jeebkiisa ayuu ku guray. May fahmaysaan? Geedda iga dhaafay, adeerkiis lifean ku jiraaye, meel kale magaala geedda waa socotaaye, dhaaf.
Iga kala goyni warkee. Wallaahi waa dhibaato. Waa kaasa hadda maxaan sameeyaa? Arki doontaan, waa soo gelaa qofkan, laakiin saddex jeer hadduu aqli leeyahay aan tuuray, waa iska istaagi doonaa. Marka taasaan leeyahay, xoolaha laguu dhiibto Ilaahay ka sakow, waxaanu badbaaday kugu yihiin, waa la badbaadiyaa. Maxaa kuu cad in lagu tumanahayo? Maanta Xasan Cali Khayre milkiilow noqday. Ma intuu ka keenay lacagta Xasan Cali Khayre? Iska dhaaftii oo horay u watay iyo meeshaan dukaankan oo ka furay internet shop iyo Wembley xaafadda la leeyahay oo London ku taalla, oo ku magaca xaafaddaas waxaa loogu magac diray, xaafadda waxaa loogu magac diray stadiumka footballka lagu cayaaro Wembley ayuu joogaa. Internet shopaa uga furnaan jiray markii loo yeeray, macno male. Laakiin markii aad tiraahid musuq maasuq ayaan la dagaalamahayaa, mise hantidii qarankaa la dhacaya, war qaranka la sheegaya yaa waaye? Waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo kacaysa, oo ku xigi doonta, oo madax wada noqon doonta, oo future waddankan u wada samayn doonta. Nin kastoo maanta 20 jira, maalintoo 40 gaaro madaxweyne waa noqon karaa, hadduu wax soo bartay oo cilmi uu leeyahay, oo hadduu ku daro xoogaa historyga iyo geographigana ay fiican tahay, economiyadana uu barto waxay tahay, barkee waa loo baahan yahay, xagga lawgana oo wax ka barto waa loo baahan yahay. Ninkaasoo kale wax waa xafidi karaa, xaqanaasna waa iska ilaalin karaa. May fahanteen? Marka waxaan ini maleynaya waa markii afraad tuuraayo yaa iga ceshada. Anyway, waxaa inii sheegahaya waa taas. Taas waa mid. Hadduu yidhaaho hantida qarankana, hantidii qaranka iyakaaba la tegey. Been baan isku sheegaynaa? Meeshaan wax hanti qaran la yidhaha ma jiraan. Hantida qaranka ay Soomaalidu lahayd, sida calanka loogu dhiibo la yidhi badbaadi. Ma ogtahay inuu guri weyn ka gatay anka Etoobiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ya waxyaalo kale gurigaas daba socda, aniga afaarahaas privateka ma galo, laakiin waxaa inii sheegaya hantada qaranka meesha ay ku baxdo. Marka musuq maasuq kow asaga in lala xisaabtamo waaye, markii tuug waaye madaxweynaha Soomaaliya haysta, ra'iisul wasaarahana kama yaraysto. Inkastoo labadan beri nalkii wejigiisa ka daarnaa Xasan Cali Khayre, labadan beri ma daarno. Waxaana keenay dhicitaanka isku dhacan yihiin. Markuu hadlahayana beentii oo qulqulin jiray waa diidan yahay inuu been damba sheego, laakiin waa late. Waan ka xumahay Xasan Cali Khayre in maanta muulkiisu isbedelo. Hawiyana asaa ku tuntay. Maanta hadduu ka waayana, ya asaa keensaday waxaan oo dhan, ya asaa keensaday. Marka taasaan uga baxaya. Haddii aad xasuusataan ninka la dhahayo Jawaahir, maalintii uu ka deganahayay oo golaha shicibka oo xooggaad aragteen looga dejiyey, ninka Jawaahir la yidhaaho oo ka socday Baydhaba oo xukuumadda ugu sarreeya ahayd baarlamaanka Soomaaliyeed, wuxuuna yidhi, haddaad xasuusataan, "War hooy, biri meel aad ka soo qabataan ma taqaanee, is ilaaliyo," ina yidhi. Waddanka soo lama dhihin 4.5 waay Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya ma ku dhaqaaqay inuu waddankii ku dhaqo 4.5? Waa maya. Jawaahir maalintii la gabagabeeyo u diiday inuu degto baarlamaanka, uu ka degto ilaa xukuumadda ugu sarreysa asaa haystay Jawaahire, odaygii Raxan Weyn. Waa tii xoogga lagu dejiyey, waad ogtihiin. Weliba waa loo hanjabay ankee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin weyn oo cirole ayay ka oysiisay. Waa loo hanjabay, ya waa loo hanjabay, laakiin waa wax layskaga wada dambeeyo. Wuu inii qudbeeyey, wuxuu ina yidhi, "Nin aanan biri wax kuu qabanayn kursigaasa ku fadhiisinina. Soomaaliya maray leed tahay ayaad ogaanaysaanuu yidhi, ya ee ka fiirsada waxa aad samaynaysaanuu yidhi." Waad ogtihiin, soo ma aha? Ninka hadda waddanka haysta oo baarlamaanka madaxa u weyn, aniga Ilaahayba wuxuu iiga dhigay ninkaasu inuu Raxan Weyn yahay, oo booskii Raxan Weynka ya 4.5 uu Raxan Weyn ugu fadhiyo. Beeshi waxaa la leeyahay ninku Raxan Weyn ma aha. Seed uga yeesheen inuu intaasoo sano uu fadhiyey? Aawe positionka ay Raxan Weyn ku lahayd baarlamaanka Soomaaliya? Sababta looga dacwoon waayo, loogu sheegi waaye maxay tahay? Markii nin Daarooda lasoo fadhiisinahayay, ila waddanka waxaa ka dhacay qaybsi oo la yidhi 4.5. Si kastoon maanta aniga Baydhaba ugu dhasho ama Baydhaba aan u dego, nin kastaba wuxuu anoo Xamar ku dhashay ayaa waxaa lii celiyey Galmudug. Waa jeclahay Galmudug, waa run. Aabbahay Galmudug uu kasoo jeedaa, awowayaashaydii aabbahay dhalay Galmudug ay kasoo wada jeedaan, aabbahay naagta dhashay Galmudug oo kasoo jeedaa. Waxaan hooyaday ka ahayn, may fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay, haddii la yidhi 4.5 waxaa lagu qabsado, yaa waaye ninkan oo hadda maxkamadda fadhiya? Mursal waa nin Daarood Ismaaciila oo geri komba. Sababta loo fadhiisiiye maxay tahay? Soo ma ahayn booski Raxan Weyn ku lahaa baarlamaanka?
Ma ii sheegi kartaan sababta aad uga yeesheen nin Geri Komba in uu fadhiisto baarlamaanka madaxa ugu sarreeyo Soomaaliyeed? See aad uga yeesheen adinkoo og ninkaanu inuuna Raxan Weyn ahayn? Se yaa keenay? Se yaa soo doortay? Taasaa laysku haystaa hadda. Aawa ninkii barkoysta oo ninkaanu dacwo kastoo laga keeno, mooshin kastoo Farmaajo laga keeno oo lugta u marinayay, boorso lacag uu ka buuxdo oo xoogaa milyanaa ku jiraan oo dollarana hoostaa loo dhigaayay? May fahante? Ila waxa weeyaan ninku waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Geri Komba. Daasoo u diidayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in laga keeno dacwo socota oo la yidhaha madaxweynaha dowladda waa wadi waaye, hays casilo madaxweynaha dowladdan, sida sax ma ahan, si kale ha u dhaamo. Bal nin Geri Komba waa positionkii Raxan Weyn, ogaadaya, waa positionkii Raxan Weyn ay lahayd. Allora Soomaaliya waxa la yidhaha 4.5 ma jiro, ma jiro waxa la yidhaha 4.5. Waxaa la yidhi labadii laqdaba ku heshiisaa la yidhi, lilaahidaa isku dirtaa la yidhi. Maanta Kayre yes man soo ugu hayay, ila waa nin qoorta xab bistoolad looga hayay asagoo ra-iisul wasaaraha oo Hawiyaha weliba oo tunweyne Hawiye ka dhashay ayaa halkaas qori looga qabtaa la yidhaha, waryaasaan sameeya yes. Markaasuu boodboodaa kan farta iyo gacanta xuntaa intuu saas yidhaaho. Maanta maxaa waa isku dhaceen barkee wuu qaadan waaye. Waxaa la yidhi saasa inta loo fiiriyaa la yidhi, waryaa maadoo Hawiyaha Murursadaa waxaa rabtaa inaa madax, wallaahi bilaahi inaana been ku daraynaani, adoo saana aa rabtaa inaa iska dhigtidaa la yidhi, miyaa madaxweyne? Bal madaxweyne moo noqon karaa? Waa Mareexaan. Goormay madaxweyne soo aahan jireen? Goormay wax soo xukumi jireen? Goormay wax soo xukumi jireen ciddaan Mareexaan? Waxyaalaha qaarkoodaan ugu sii dhaadhici karin, habaaray meel baas la fadhiyaanuun ogahay anigu. May fahantay? Waay goormay noqdeenay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo Isaaq iyo Hawiya soo qabteen ooy military culus ku qabteen Muqdisho dhexdeeda oo meel kasta kaari armaata la dhigay xaafad kasto yah oo loo keenay asoo xafiis iska dhex fadhiyo, la yidhi madaxweyne adaan kuu dooranay noo noqo. Goormay wax soo xukumi jireen Mareexaan? Abgaal iyo waxaa keenay kursigaa niman la yidhaaho Isaaq ayaa keenay, weliba nin Habaryoonis oo ah ninka keenay, yaa Caynaashaa la dhihi jiray. Goormay wax soo xukumi jireen raggaano? Goorme sayay xukumi jireen? Goormay awood yeesheen ay Habargidir ku maquuliyaan mise Abgaal ay ku maquuliyaan mise Gabayray dileenoo waxay is yidhaaheen Hawiye Gabayre haddaan ka dilnay oon badda ku hufnay yaa ma hadlaayaane, maantana aan sidii yeelno? Wallaahi bilaah, haddayna ahaan lahayn dal jacayl, haddayna ahaan lahayn dal jacayl, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorigan dabada uga qaban lahaa asaga iyo Kenyaatiga soo dirsaday oo yidhi Buulaha wagal ee qabso. Waad maqasheen, waxba ma u qarin madaxweynaha Kenya. Gado, Bulaxa, kulli meeshay xuduudka la wada leeyihiin Kenya oo dhan waa la nadiifinayaa, xuduudkaa la tirtirahayaa, Kenya la wareegaysa si ay badda ku qaadato. Sheekadu hayni dhacdo, haynii gasho madaxa raggiina waaweyn oo wakiilka Soomaaliya ka ah. Waxaan ka xigaa Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya dhul aan leeyahay intay qaadan lahayd. Ilaahu maan 100-ka sano damboo soo socda aan Falastiin camal ahaado oo dagaal ku jiro. Anigu horta waxaa xalina jooga in la xaaqaan rabaa. Safiirka xun oo u fadhiya Maraykankana go'aanaa laga soo gaarahayaa, barkee wax uu yahay ma leh, ba'na maahan, ta'na maahan. May fahanteen? Waana la iska qabanayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laaluush siiye, lacagta Soomaaliya lagu soo caawina ayaa safiirka la siiyey. Jawa lagu bilaabay. Jawa Soomaali waa taqaanaan, corruptionka waa u caadi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag buu wuxuu ku bilaabay safiirka Maraykanku ku bilaabay. May fahanteen? Kenyana waxay tiri way uuna u hadlaynin madaxweynaha Soomaaliyeed. Uu yidhi xuduudkay Kenya la leeyihiin waa la tirtirahayaa, reegada waa la baabi'inayaa, cidda Mareexaan oo isaga jilib hoose aanan ku ahayn. Waana inii sheegay Mareexaankii halkaas degaayay waxaanan jilibkiisa ahayn. Waa loo sii sheegay Kenyaatiga, yaa tahay sii dhaha, intee tahay dhaha, qoladay yihiin ha la ogaado, mareer Kooshinaa tahay, yaa kasi sidiyaa la yiri. Marka waa waqtigii nin kastaba dhulkiisa oo xoraysan lahaa uu qabsan lahaa ayaa la joogaa. Dhibaatada tan ka dambaysaa inii soo wadaa ka daran. Kenya waxay ku dadaalaysaa dhulalkii xuduudkeeda oo Soomaaliya iyada ay ka dhexeeyeen oo aan rabnay inaan hadda soo xiranno, inay tiri xuduudkii naga dhexeeyay aniga Soomaaliya waa la baabi'inhayaa. Itoobiyana kulli waxay la wareegaysaa soonaha xuduudka. Hadday la wareegto xaafadaha xuduudka oo ay saaran tahay sida Gedo oo kale iyo Bulaxa, meelahaas ay iskaga xirmaan, yaa waxay rabtaa baddii loo saxeexay. Aqligaana waxaa siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku yiri, wuxuu yidhi haddaa u baahan tahay baddaas inaad qaadato, ya waa inaad tan samaysaa. Meeshaan u malaynaya Kenyaati inuu wax hagaajinayo, waxbuu baabi'inoyaa.
Ninka la leeyahay Mursalna, meeshii la rabay baarlamaanka inay dadku ka doodaan, nin Daarood ah oo geri koombaha ayay fadhiya meesha. Aan Raxan Weyn weligay u haystaba, nin Raxan weyn aan u haystay weligay, waaba geri koombaa la yiri ninka. Laaluushaana la siiyaa, waa lagu aamusiiyaa. Ha inuu jaajuus yahay anba waa ogahay. Farmaajo weligiisuu jaajuus ahaa waaga Maraykanka, waay asoo 20 jira ninkii wuxuu ahaa. Bal fiiriya, maantuu cimri ku jiro ayuu Soomaaliya lacagteedii dhacahayaa oo musuq maasuq waddankii ku wadaa, oo Al-Shabaab yidhi xafiiska furta kana qaata uu yidhi, laakiin waa iska celinaynaa Al-Shabaab ilaa 7 jirka Soomaaliyeed oo dhinto. Markaas qofkii raba waddankaa qaato, laakiin almeno gobonimaa lagu dhimanaya. Ninka dagaalama gobonimuu ku dhimanaya. Ma ahan inuu yidhaha Al-Shabaab oo diin aan la aqoonin ay haysato oo dadkii canshuur ka qaadaysa. Wuxuu yidhi xafiiska furta, markaasay xafiis furteen. Dekadda markii Saynab looga soo qaado lacagteeda, haddana mar labaaday dib ugu noqdaan, Al-Shabaabna waa ka qaataa lacag labaad uu ka qaadaa dekadda. Ma inay nool yihiin aad u malaysay dadka wuxuu soo deganayaan? Qof baad waxaad u diraysaa alaaba aad soo aruurisay, geed yaroo caaga ah ku shubtay. Waxaa la yidhi 100 markii xagga ay tagto boqolkiiba maahan oo boqolkiiba waa ka badan tahay. Ma 20-aa kortay mise 40-aa kortay? Yaa waay, 20 Al-Shabaabaa qaadanaya lagu leeyahay, 20-na waxaa qaadanaysa dowladdii. Bal fiiri heerka annaka hadda aan gaarnay. Marka waxaan leeyahay 7 jirka Soomaaliyeed ba ha dhinto, laakiin Soomaaliya qof Soomaaliya una ka harin ayaan rabaa. Waddankeena inuuna Kenyana ku saqajaamin, badda Soomaaliyeedna la soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mingistiisa iyo wuxuu wada wadaadka sixirowga uu dabada ku wato ya kulli la isla tuuro. Taasaa in leeyahay ninkan. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego oo nimanka ku jira baarlamaankan aan ogeysiiyo ninkan la leeyahay Mursal inuuna ninkaas Baydhabo hadduu ku dhashay oo aabihiis ku dhashay oo awgiis ku dhashay, sembri waa nin geri koomba. Anoo Muqdisho ku dhashay waxay ii dirteen Galmudug. Ninkii Muqdisho ku dhasho Isaaqa ahaa waxaad u dirteen Hargeysa iyo Noor. Marka ninkaanu waa inuu tagaa dhulka ay degaan. Waa xagge? Waa inuu dib ugu noqdaa Garowe. No inuu booskii Raxan Weyn ay lahayd oo asagoo geri koomba uu fadhiyo oo la baabi'iye Baydhabaad ogeydeen oon waxba uuna ka qabanin. Ilaa nin Daarood Ismaaciila waaye, Raxan Weyn la dilaayo maxaa kaa gal? Eelaayaa la dilooya uu leeyahaa la yiri. Haddii wax laga keeno motion waa loo wada aamusay. Tan waxaa ka darantan Galmudug ka soo socota haddaa idin sheegaya. Soo gala hadda, dhegihiina soo wada jeediyaan in yiri. Xaggee ka baxdeen? Waaba buuxdeene, hadda say u kala yaraateen. Waa inaad soo buuxsantaan, waa inaad ii sheeri garaysaan programka, waa inaana la socotaan waxa inii sheegayo. Wax yar maahan ninkan. Taasaad ku ogaanaysaan nin geri koomba inuu yahay ninka baarlamaanka fadhiya, ounan ahayn nin Raxan Weyn inuuna ahayn. Waxa loo baabi'inayo Raxan Weynna taasaa kamida. Kan madaxweynaha looga dhigayna waaba taqaanaan, banaag Mareexaan ahaa dhashay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ilma adeer yihiin. May fahanteen? Marka taas waa mid iska saxsan oo iska cad, laakiin aniga honestly ma aanan ogaan jirin. Jawaari haddii laga qaaday waxaa ii caddeed in nin Raxan Weyne la keenaayo. Lama keenin nin Raxan Weyne. Ninkan wuxuu keensaday nin Daarooda oo waddanka ku dhashay oo geri koomba. Mana socoto saas oo kaleeto, mana socoto. Taas anaa inii hayo. Waxaa kaloo inii hayaa xildhibaan oo ka soo jeeda reer Galmudug oo magaciisa waa xildhibaan waxaa la yidhaahaa Cabdixakiin Macallin. Xildhibaanka Galmudug ka soo jeeda oo stupidka, waa very stupid waay ninka xunkaa oo bastara weliba wuxuu ku yahaanan inii sheegahaya. Waa ninka ka dhex yiri intuu idaacad soo istaagay ayadoo Galmudug Itoobiyaanka ay saas yihiin, ninka xildhibaanka oo la sheegahayo yiri maya, Etoobiyaan ma soo gelin Dhuusamareeb ku yeeno. Itoobiyaankii oo buuxa oo loo wada jeedo oo baabuurtooda loo jeedo oo idaacadihii adduunka wada keenayaan. Waa ninka xildhibaanka ah oo la yidhaaho Cabdikariin Macallin Axmed. Waa ninka yidhi maya, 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 Etoobiyaan kuwii UN-ta la socday maahane kuwo kale ma calooshoodu shaqaystaa soo gale. Beenlow nahaabaa tahay, meel xunaanad aakhirka ku dambaynaysaa. Reer Galmudugna maanta waa ku barteen waxaa tahay, waad u qarisay waxaa tahayba. Waxa kaloo soo socdaan inii sheegaya. Fiiri, waxaa la yidhi waxa sharaxan waa Qoorqoor, Odawaa. Qiyaamada Galmudug ku soo socotooy, reer Galmudug dhagiina fura. Waa wixii kii xumaayo Duqbilow la dhahayo oo inii caynaayo dhahayo Habargidir waa dhaga beesho yidhi, dhagaxday barkataayuu yidhi, asaa barkaday geedka xun oo alkuliistaahay. Fiiriya, dhagiina fura, si fiican dhagiina u fura. Waxa soo socda waa Odawaa. Waxaa la yidhi waa Qoorqoor, waa wiil kaloo Cabdi la yidhaaho, wax loogu daro ma aqaano, oo la yidhi Maraykanka meel xafiisa oo lacagaha lagu xawilo oo fadhin jiray waa Sacad. Haye, dad kale waa la sheegaye. Intaasba dowladdu cagajiid ayay ku samaynaysaa. Haddaan runta inii sheegayaa, nin kale ayay wataan Oo la rabaa hadhowti in booska looga bedelo, ayadoona reer Galmudug ayna filanaynin. Wiilka kaloo la watana waa Duduble. Yaa wata? Farmaajo. Kulli wixii oo maxaa la dhahaa nabar iyo naxdina ayaa kulligood wada wata wiilkaas. Haddaba waa inii sheegay, inta isi soo sharaxdayna kuma jiro. Aniga nin Dudublaa hadduu soo koraayo Galmudug ma u diidaayi, waa wiilkaygii, waaridaan u ahay, waxba kama sheegi karo. Laakiin jarta dowladdu ay cayaarayso oo ehelada dadka wada dhashay ee afka iskugu gelin doonto ayaan ogahay, oo la rabo shanta Habargidir dhexdooda inay ka dilaacdo maaragtay dhibaato. Marka reer Galmudug waxaa inii sheegahayaa, ninka kaleo qarsoon oo la wado, wiilka Duduble, waa inaad soo ogaataan yaa waayo wiilka Duduble ay rabaan hadhowta inay dadka ku diraan reer Galmudug. Lamana taaban karaana inii sheegahaya, waarid baan u ahay, laakiin waa in la soo ogaadaa oo la xaqiiqsadaa reer Galmudug waxa ay tahay, oo wiilku hadduu isi soo sharaxayo oo iskiis iskugu soo sharaxi waaye. Taas anigu waa ogolahay, taas waa ogolahay, ma kasoo horjeedo. Odawaa maanta waa la jiraa, hadduu asaguna isi soo sharaxo waa loo sabcinahayaa. Why not? Why not? Waa loo samaynahayaa, waa nin faamiliga asagaba. Laakiin dowladdu dibindaabada ay ka wado, ninka kaleetay soo wado ee hadda wejiga ciddii reer Galmudug ay uga camaynayso waa Qoorqoor. Qoorqoor nin baa ka dambeeya ku lamaansan, asaa la leeyahay ugu shub. Waa sheekadii Baydhabo exactly ka dhacday. Waa UN-tana maanta way ka hadashay, waxay tiri sheekadii Baydhabo ka dhacday. Horta ma ogtihiin waraaqihii markii uu ka fuqi waayey ninkan Axmed Madoobe, uu ka fuqi waayey Axmed Madoobe, ilaahu qof urus ha noo saarin. Axmed Madoobe waa dhal xalaala, waa nin islaameed oo shanta waqti tukada, waa nin Rabbi ku xiran, nin oo taariku salaada ma ahan, nin markuu xasuusta iidaa jirta tukanaayo ma ahan. May fahamteen? Waa laga fiican yahay waxyaalaha qaarkood. Nin habeenkii raba inuu bajeeyo, qaad cuno, laba beri kabacdina raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Soomaaliya ma anfacaysa ninka noocaas oo kaleeta. Madaxweyne kama noqon karo, mana anfacaysa nin muqayila. Markee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin muqayilo oo weynaaday. May fahmaysaan? Waxaan inii sheegahayaa, Galmudug waxaa loo wadaa dabandaabo. Dabandaabadaasna waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa ka dambeeya. May fahmaysiin? Waxaan ini tusahayaa wax yar, ii samra, wax yar, wax yar ii samra. Maxamed Cabdulaahigii shalay joogay iyo Maxamed Cabdulaahiga maantay, ninaan ogahay wiil Ingiriiska maa la dhahaa, hebel Ingiriisaa la yidhaaha, wuxuu yidhi mataqaanaan Maxamed Cabdulaahigii shalay iyo kan maantay haddii la isi soo hordhigo, yiri, labadooda midaa maqan uu yiri, asaa isdili lahaa yuu yiri, oo laba qof haddii laga dhigi lahaa asaa isdili lahaa. Beentii hore uu kusoo galay, baabuur weynaan dabada ka raacaya, Al-Shabaab waxaan ku dhammaynahayaa sanad intaan la gaarin, waddanka horumar baan gaarsiinahayaa, waddanka qof iyo cod baan UNT wuxuu ku tuugsanahayaa. Waxaa ka dhaadhacsan Soomaalida Muqdisho joogta, special reer Banaadir waaye, gobollada kuma jiraan ya. Dadka Banaadir ku nool waxaa ka dhaadhacsan inay xoolo yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhaadhacsan. Ilaahay rasuulka ana iri, Ilaahay rasuulka ana nabad kursigaas uga kicin. Waxaa ka dhaadhacsan dadka Banaadir ku nool magaalada Muqdisho inay xoolo yihiin, gobollada maaha. Dadka waa dad jiijiifo, qaboowo, degano, aan waxba kala jeclayno, dameer rarataa ninka yiri waay. Waxay og yihiin malow yiri kuwa Xamar joogu yiri. Marka waxaa inii sheegayaa wiilkaasaa jira, wiilkaasna atenta ha laga ahaado, marka hore ha lasoo hubiyo. May fahmaysaan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajona inaan waxaan rabaa aan ini tuso, indhihiina aad ku aragtaan. Moogtahay xaqanaasku calooshuu dadka weyneeyaa, soo lama socotaan? Ya waa kana aan qariya dadka kale. Maxamed Cabdulaahigii shalay, bal dadka kale aan iska qariye, iyo Maxamed Cabdulaahiga maanta fiiriya. Waa madow yahay, waa caato ninkaas. Maanta haddaan miisaamo, ma aqaano, 60 kiilo miyaa talow, haddoona ka yareenba 58 kiilo, sida gabdhaha yaryarkaa hadda soo kacaayoo kaleeto. Ma aragtido soo caato u yahay? Soo ma aragtiin? Waa kaasaa Maxamed Cabdulaahi shalay markuu soo baxayey iyo xaqanaaska sida Ilaahay ugu macaynaayo. Waa lagu macaynayaa xaqanaaska, waa inaad cuntaa. Marka waxaa inii sheegahayaa walaalo, waa la sheegay wiilkan Dudublana ha la soo ogaado. Nin buu rabaa inuu ku dabaqo, waa Dudublaa la yiri. Aniga laakiin anima huba aniga khatraa, laakiin waa Dudublaa la yiri. Ma fahamti? Waa in lasoo ogaado. Soomaaliyana waxaan wax ku qaybsanay 4.5. Ninkan waa in laga kiciyaa Oo ilaa maalintii uu soo koray, ilaa maalintii mooshinka la bilaabay, dhibaatadii, meydkii, wixii dhacay, dhiiggii, wixii dhacay, ka soo horjeedsaday inuu Maxamed Cabdulaahi soo fadhiisiiyo oo dacwo laga gudbiyo. Ninka diiday waa ninka Geri Koombe la leeyahay. Yow yahay ninka baarlamaanka ugu madax sarreeya? Magicii Mursal, ninka timaha jareerta oo tubadaa leh oo meesha fadhiya ya oo nolosha ka dhacay. Almeena timaha waa la iska gaagaabiyaa, dhulkaa la dhigaayo, nolosha ka dhacay. Wadamada ajinabiga, qurbaha markaad joogtid, waxaa lagu malaynayaa dheerta inaad taa lagu malaynayaa. Timaha noocaasa waa la iska xiiraa marba nin haddaa tahay, ila naag ma tihid, ma ogtahay? Oo maaragtay, waa inuu jaahil yahay anigaba waa ogahay, inuu jaahil yahay anigaba waa ogahay. Nin xaqanaas islaamad cunaayo, asaga iyo naagtiisa ay ku tartamayaan, tuuganimo soo caddaata ay tahay, sixirow keensaday oo yidhi nation dhan oo Soomaaliya la yidhaaho ayaan afduubayaa, ayaan sixrayaa. Waryaa, waa laga fiican yahay. Ninkii shalay New Yorko barafkaan arkay oo ka dhacaayo, marmar barafku markuu saa'id noqdo intaasoo mitir dhulka bilaadankuba ay dhex galayaan oo guryaha uu dhaafay ilbaabada, ayaa fiilooyinka korontada iyo taleefanada iyo emergencyga oo dhanaa go'a. May fahamteen? Markaasay maxay sameeyeen? Oo wuxuu ka ahaan jiray tagsiile. Ninkii shalay Maxamed Siyaad Barre oo dowlad xoog leh safaaradda yidhi shaqaa laga siiyaa, soo 20 jiroo laga siiyey, oo safaaradda lacagteedii xaday, ka waran, oo jabsaday kaasafoortadii safaaradda dhex taallay America. Ninkaasaa waxaa leedahay waxa lagu aamino. Markaasuu maanta wuxuu rabaa inuu madaxweyne iskaga kay dhigo. Soo madaxweyne ku noqonaya? Cunug wax iguma qaban, isbitaal iima samayn, iskool iima samayn, wax oo wadanka bohollo waayo. Magaalo madaxdii aan ka imid, waxaan ku leeyahay fiilooyinka carrada meel kasta waa ismaraayaan. Hadday soo dhacaan bilaadanka korontadaa dili karta, anke korontadaa dili kartaan ku leeyahay. Meel kasta Xamar fiilaa laga dhigay. Magaalada foolxumo ma yaqaanaan anka fiilooyinka sida loo dhiso. Waryaa, fiilooyinka dhulka hoostada inta tubooyin la dhex geliyo oona biyuhu galin ayaa la dhex mariyaa. Hadday koronto tahay, hadday tahay tubo taleefon, hadday tahay, ma arkaysid adduunyadan joogno fiilooyin cirarka dhex maraaya. Haddii ay jiraanna meelaha qashin qofka gadaalo la dhiga, maaragtay, oo guryaha iyaduba laami ah, maaragtay, ayaa fiilooyinka xabada waxaa looga soo jiidaa inta xaafadooda isku jirtaba, laakiin meel luuqay ku jirtaa noo magaalo madaxdii la maraayay dhexdeeda. Waad aragteen Villa Soomaaliyada ay joogaan, xoogaa yar markaa hore usoo dhaafto bohol waaye, bohol. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Kenya waa maqasheen waxyaalaha uu noo qarinaayo oo ka badanna ma naqaana anaku. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saxeexay lama soconna anaku, laakiin dekedaha Soomaaliya diinta Nebi Maxamedayna axmaara arkaynin, taas waa in ka hubaa. Madaxweynaha yimaadana waa kansala, dacwadii baddana gadaala loogu celinaa. Barkay madaxweynuhu lama uuna tashan, golo baarlamaan ma una keenin, aqligiisana kama gaari karo. Madaxweynaha Kenyana waxaan leeyahay inuu tago Gado iyo Buulaxaawe isku xaaqi baan ku leeyahay, barkay nin jiran oo aan fiyoobeyn oo otismaa ayaa waraaqda saxeexay, ceebtiisowna la hortegi karin baarlamaanka, ma hadli karo. Madaxweyne markii laba kelmadood aad weydiiso kuu jawaabi karana ma ahan madaxweynaha Soomaaliyeed. Gagagagaga oo galaa aan kule, asaga dhan waa isku dhex yaacaa. Ma rabtaa madaxweynaha inuu madaxweyne fiican yahay? Ammaan lacaginkay waa ku siinaa, jeebku kuugu guraa haddaa ammaantid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofkaad u malaynaysaan ma aha. Maanta waxaad ka garan kartaan anoo og inayna waxba isdhaamin asaga iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wejigiisa waxaa soo koray wax nooc kalaha soo koray, wuu isbedelay, waa xanaaqsan yahay. Sidii Farmaajo wuxuu bilaabay faruryaha inuu cuno oo ilkaha ku cuno, wejigu inuu bararsan yahay umalay. Waryaa, xaqanaaskaa la iska daayo, xoolihii shicibkaa dhacdeen. Waxaan ku leeyahay waddanka hanti wadaag inaan dib ugu soo celinno ayaa roon. Nin kastaba tiirkaa la geyn lahaa. Insha Allah wayna kusoo noqonaysaa. Nin allaale iyo ninka qiyaamo qaran sameeya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qiyaamo qaran uu sameeyey. Guryaha inta aan ognahay horta kuwa Xamar waa gadaynaa, waa la ogyahay. Tay naagtiisu dhisatay, to asagu dhistay, waa lacagta shicibka laga xaday. Tan Turkidana waa ka waxaysanaynaa, tan Imaaraadkana waa ka daba tegaynaa. Guri kastay meel kasta ka gadeen, waa nin iyo naagtiisa tartamaya, ya waa nin iyo naagtiisa tartamaya. Marka waxaa la yidhi qofkii Ilaahay ku xiran oo Ilaahay aamina yah waxba ma waayo. Ani waxaan ogahay qof muslina oo ashahaata inuunan Ilaahay qadinayn. Ilaahay maalinta calool hooya aad ka soo baxday, cayshkii uu kaa ballan qaaday ayaad helaysaa iyo wixii uu kuugu talagalay. Meeqa aqoon iyo rajo kusoo kortay oo waalidkood dhinteen ayagoo yarar, maantana dad waaweyn oo maasha Allah oo xoolala wada noqday. Marka waxa way saanta Rabbiyaa wada. Laakiin markii shicib wax ammaano lagugu dhiiba aad dhacdo oo guryo aad ka gadatid oo suudad qurux badana, waa xaaraan, waa xaaraan.
Waa waxa gaaladii ay kala yaabeen ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Waa lala yaabay, gaaladii aa la yaabtay. Waxaa la yidhi, maxaa waaye? War ninka dharkoo wata ma wadanaa la yidhi, annakoo waddamada Yurub ah ma wadanaa la yidhi. Maaragteen dhar wada firmaatay wata, intoo ka keenay? Waa qiyaamo qaran. Qarankii ay dhaceen, asagii Farmaajo, xaaska Farmaajo, kulli waa dhaceen. Waxay reebteen male. Canshuurihii waddankaa la kala goostay, lacagaha dabadda ka yimaada oo masaakiinta loogu soo dhiibo. War ma ogtihiin Maraykanka inay bixiyaan canshuur? Canshuurta dadka laga soo gooyo ayaa Yurub waxaa loo soo diraa, Maraykanku waxay usoo diraan Africa inay ugu dayqaan dadka masaakiinta sida Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, biyuhu qaadaan oo kaadidooda caba. Ayakuba dad badan baa jira Uganda, waxaan ku leedahay, maxaa la yidhaahaa, wadamo badan oo Africa ka mid a oo daah oo dhulka yaalla. Reere Yurubna waa sidoo kaleeto, lacagaha canshuuraadka looga qaado ya ayaa loo soo diraa si loogu gargaaro canshuurta ay dadkooda ka qaadeen. Adiga lagu soo diraa in lagugu caawino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona jeebkuu ku rit, gurigo Muqdisho ka gatay, gurigo Turkiya ka gatay, gurigo Imaaraad ka gatay, gurigo wuxuu ka gatay Etoobiya, gurigo wuxuu ka gatay Canada. Naagtiina waa la tartamay, intoo kaley gadatay. Marka ii sheeg, qiyaamo qaran ma tahay mise ma aha? Ile ninkan kursiga uu ku fadhiyo shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waa baahan yihiin, iskool ma haystaan, isbitaal ay tagaan ma haystaan. Maamada maanta a halka dollar haysanin dhakhtar ma tegi karta, anki ma isi soo baari karto. Gabadha uur kale waa aragta, ilma iyadoo uur leh ayay ilmihii ku dhimanaysaa. Waxyaalaha looga hadlay Faransiiska ayaa ka mid a. Waxaa la yidhi naagaha Soomaaliyeedaa la yidhi, maamada Soomaaliyeed, wallahi inaana been inii sheegeyn, Faransiiska markuu Qayri tagaa lagaga hadlay, naaga Soomaaliyeed oo uur leh ayaa isbitaal markii la geeyo oo la haleelo ayay ayaday cunugiiba isku dhimanayaana la yidhi, isku dhigbaxayaan. Ninkan dhan oo ra'iisul wasaarahana Versace ugu jiraa la yidhi. Kabaha uu wata kaal aragaa lagu leeyahay, waa kabaha ugu qaalisan Talyaaniga oona gadan karin ninka dhan oo filimada matala. Qaarkood kaba waxay iska qaataan nooc kaleeta oo dipella ah. May fahantay? Ninkan wuxuu isku sameeyey, maaragtay, Armani iyo Versace. Maamadii Soomaaliyana dhiigbaxay u dhimanaysaa, isbitaal la geeyo adaata, ayadii cunugiyaa israacaya. Ma ii sheegi kartaa dadka anigu aan u dhiibta marka inay imaamulaan haddayna qiyaamo qaran ugu haynin? Sow ku keena Farmaajo asagii naagtiisu inay isdaba ordaanoo guri hadday Xamar ka gadata asna oo ka daba gata? Ma nin iyo ma laba naagood oo laysla qabaa ninkay naagtii isqabay? Waa maya, waa nin iyo naag isqaba. Hal qof waxaa tabco, ama odayga waxa gado ama habarta waxa gado, laakiin in qaranka Soomaaliyeed la dhaco, maamadii Soomaaliyeed ee dariiqi ku dhimanaysay ku dhigbaxayso, xaggee ka dhelinaa annaga? Xaggee ka dhelinaa annaga? Waryaa, ammaano waa ammaano. Wixii laguu dhiibta waxaa madaxweyne ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa lagugu ammaanaystay, waa lagugu ammaanaystay. Ammaanadana lama cuno. Waryaa, mushaarkaadaa laga qaataa. Noon waddan allaale ee waddankaa tagto, waa ka Etoobiya guri ka gata. Manaagu ku rabaa inuu ku aroso Itoobiyana? Waay, maxay tahay sabab? Muxuu uga gadanaa Etoobiya? Muxuu uga baahan yahay? Soomaaliya ka gatay, Turkiya ka gatay, Canada ka gatay guri, ayadana ay ka gadatay. War meelaan laga gadin malahan kuleeyahay. America ankay waa ka gateen. Marka ma ii sheegi kartaa intay ka keeneen lacagta, waryaada? Soo lacagtii dowladda dadka ummadaha Islaameed Soomaaliya ugu irsaaqayeen soo maaha? Maxay ku keeneen inay naagto canshuurta dekeda qaadato ayadu? Waay u qaadaneen? Waa wixii Jaryariisow lagu dilay. $120,000 ee amaam qaadataa naagta madaxweynaha. Qof baa u fadhiya, waan aqaanaa, ma sheegaayo magaca gabadha fadhido xisaabyaha dowladda Maxamed Siyaad Barrena la soo shaqayn jirtay. Ma raba afaarahaas inaan galo. Asaga Farmaajo yaa u ah sidoo kaleeto nin ay asaga waxyihiin gabadhow qabo, ayadana dowladda Maxamed Siyaad Barre meeshay fadhidaa. Haye, waa lacagtii shicibka loogu soo talagalay in wax loogu qabto dadkan maqaayadaha hortooda dhooban oo dhulka dhooban oo ilmihii naaska halkaas ka dhoojina, wasaqdaad aragta korkooda saaran tahay. War xaggee joognaa? War Ilaahay maan ka baqno? War Rasuulka maan ka baqno? War waa la dhimanaa. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha la iska qabtaan in leeyahay. Saan si ma ahan, saan si ma ahan, saan ma lagu socon karo. Inuu Khayre Versace xirta, garabaatiya iyo suud Versace, lacagtii Soomaalida loogu soo dhiibay, Maxamed Cabdullaahina uu ku tartamay intoo kaleeto oo guryo ka gato, is the millionaire today. Intoo ka keenay Maraykan? Waa ogyiin, FBI aa daba socotay. Intee laga keenay? Intee laga keenay? Waa naqaanaa Farmaajo annaka lacag mauna haysan markuu imaanaaye. Waa taa hadda masawirkiisa aynu tusaaye. Ma raba waxyaalo badan inaa inu tusa, markee dad badanaa ku jira oo naqaanay, dad badan oo ayaga naftooda kulli corruption ah oon wada aqaanoon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, laakiin afaarahaas privateka aanan gelayn oo lacag ka qaata xafiiska Farmaajo. Haye, dhaqaaliyo laxadaya soo maaha? Ya waxaan leeyahay Soomaali, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna ha ina xaafido. Waqtigay reer Banaadir hurdada ka kacaanna iisoo sheega, taleefon iisoo dira. Maalintii tan dhulka jiifta ay kacdo, ay dhagax gacanta kusoo qaadato, ay Farmaajo Villa Soomaaliya ugu tagto, isoo waca. Maalintaasaan ballan waxaan ku qaatay BBC da Ingiriiska inaan dhex fadhiista. Ma ahanta Soomaalida xukunto, tan Ingiriiska la xukumo aan tusa waxa ka dhacaya Soomaaliya. Inta ka horreysa soo maahan dad la isku aamini kara. Farmaajaaba yiri dadkan waa xoolo, yiri waxay og yihiin male, annakaa sii wadanayn. Waa ninka ku fekiray Farmaajo, waxuuna ku fekirin male. Sheeka Daaroodismaa hadda wuxuu bilaaboyaa qabiil Mareexaan, hadduu ka daba ordoyaa Mareexaankii kaleeta iyo ilmo yar xabadka saar, soo dhaweysa kan waxaan sameey kan. Waa ninkii intuu niman ugu yeeray aan ku aqli ahayn oo aan ku xisbi ahayn. War waxaan arki jiray dowlooyinka internationalka xisbiyaa laysku raacaa, xisbiyaa lagu kala waxaysmaa. Maxay tahay inuu intuu u yeerto ou yidhaaho aan ka dhowrno kursiga, aan ka dhowrno kursiga Hawiye? Ma oga miyaa kursiga inuu Hawiye leeyahay? Ma oga miyaa inay qaladba ku tahay inuu ku fadhiisto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Laakiin yaa gaarsiiyey? Hawiyaha ayaku faylaha isgoynaya, samarkii iyo iimaankiyaa ka tegay ragga Hawiyena. War walaalkaasoo saas maahan, u dhaafa, aan aragna wuxuu samayn karo. Ninba maalintiisa aan la tusaa wuxuu ka qaban kara Soomaaliya. Soomaaliya markaasay hore u kacaysaa, laakiin kuwa hadda jooga waa tuugo, Al-Shabaabna gacanay la leeyihiin. Ha u malayninina seyna markii wixeeda looga soo aruuriya dekeda Al-Shabaabaa gasho, ayakuna soo qaata. Xafiiska furtou yiri magaalada Xamar, madaxweynaha warqadda saxeexay. Ninka lagu leeyahay Uhuru Kenyatta waraaqdaasaa saxeexay in la tago oo xuduudaha Soomaaliyeed la baabi'iyo oo ay goostaan, ay ayaka raacda si ay badda ku qaataan. Bal aqliga la dheelahayo, aqli Islaam iyo aqli gaalmidna ma aha. Maxaa kuu cad? Soomaalidu inay xoolo tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa realitygiisaan u fahmi inuu Soomaalida kiciyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa tiirka in la geeyo, waxyaalaha uu gatayna lasoo gado, laguna soo celiyo. Waa qiyaamo qaran. Asaga iyo ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre iyo naagta Farmaajoba qiyaamo qaranay bilaabeen. Maalintay koreen abtinaaw waa la dhacooyaa, waddanka waa la dhacooyaa, shicibkiina wax looma qabanayo. Dariiq lagu dhisa, dariiqa Afgooye asaga ma ahan ninkii bilaabay, Xasan Shiikh oo ahaa dariiqaas ninkii bilaabay. Ani waa tegay Afgooye, waa soo arkay dariiqa, ilaa waqti waa dhisan yahay, ilaa meel dheer waa dhisan yahay, wax yaraa u harsanaa. Ma fahantay? Januaryna ahayd markaan tegaya Afgooye, beeraha Afgooye. Marka waxa waaye wuxuuna soo samaynin inuu ku faano maaha. Marka anigu taasaan leeyahay, Xamareey hala kaco. Xamareey, dad baa kugu taajiray, biri ka maalina gurigiisaad booyaasa ka noqon doontaa one day, haddaadan hadda kicin oo xoolaha ay dhaceen aan laga soo aruurin oo laga soo qabanin. Waxaana inii sheegahayaa waddankan geedda dimuqraatiyada la yidhaaha laga dhaafo. Ninka nin dila in la dilo, ninka wax xadana in la dilo. Waxaa la xisaabiyaa cadadda waxa uu xadayaa la fiiriyaa. May fahantay? Ninkan qaranka Soomaaliyeed oo xaday dilmo maahane wax kale uu leeyahay male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagii Xasan Cali Khayr. Xasan Cali Khayrna maanta inuu taatikada bedelo waxba uma taraysa. Hawiye waa soo dishay, dhiigoodaad soo cabtay, dhiig dadeedaad soo gasheen adiga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Tolbeelaya, tolbeelaya, Fahad Yaasiin maa ii qabataan labada lugood ka xiraa amiir xalay ee sidii geedka xumaayo baalalka lahaa, maxaa la dhahaya, kuwa dhigmiiratooyinka camala kasoo lalmiya meel 7 beri noogu dhaafay. Biyana yaana loo geyn, yaana loogu tegin, meel banaanka oo baadiyahana lagu soo xiro, lugaha si fiican inta loo xiro, gacmahana gadaala looga xiro, hala foorariye keliya. Sirdoon Soomaaliyeed waa ninka dhan oo gudbiyey sirtii Soomaaliya, ninka gudbiye waa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa not tomorrow, insha Allah, biidn Allahi alkariim.